Dhinacayga haatan waxaa taagan Cabdixakiim Stale. Wasiir, soo dhowow ee Sky Cable, soo dhowow. Bal carwadan dadka soo qayb gashay, waxyaabaha kala kulantay iyo waxay kaga duwan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin Sky TV. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay kalkii 17aad barnaamijka book fairka ee ay qabata xarunta dhaqanka Hargeysa, anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha xarunta Jaamac Muuse Jaamac, qabanqaabayaasha howlwadanadii kala duwanaa iyo martida sharafta leh ee sanadka ku qoran ee Tunisia, oo runta marti looga dhigay inay halkan sanadka marti noogu haato. Waan u mahad celinayaa. Book fairkani runtii wuxuu dalka ku soo kordhiyey waxyaabo fara badan oo ka mid tahay in la dhiirigeliyo habqoraalka buugaagta, wax soo saarka fikirka iyo curinta in la soo qoro buugaagtii taariikhiga ahaa iyo buugaag kaloo aqoon ku salaysan. Xaruntanina waa xarun runtii qayb weyn ka qaadatay horumarka qoraalka iyo akhriska. Sidoo kale waxaan runtii ku faraxsanahay inay halkan ka soo baxeen dad dhallinyaro oo fara badan oo qiimo badan oo dunida fahansan nidaamka iyo faa'iidooyinka dunida akhrisku uu leeyahay qoraalku, sidoo kalena aqoontooda ku soo bandhiga goobahan hal abuurkan looga baahan yahay dalkeena. Sanadka wuxuu kaga duwan yahay runtii sanadihii hore, aad iyo aad buu uga xiiso badan yahay. Mawduuca sanadka la qaatay baa wuxuu yahay waxa la dhahaa is ahaansho ama togetherness, oo ka turjumaysa wadajirka iyo iskaashiga iyo is ahaanshuhu inuu sal u yahay horumarka bulshada, inuu sal u yahay xoogga ummada ay leedahay. Is ahaanshuhu sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa nabadda, wuxuu ka qayb qaataa horumarka, wuxuu ka qayb qaataa wax kastoo nolosha horumarkeeda ka mid ah. Marka Somaliland guul bay u tahay. Mawduucaasna qiimo weyn buu u leeyahay sanadka, ay u tahay in dadkeenu is ahaadaan oo la silaashado, la midoobo, loo midoobo dhammaan horumarka dalka ka socda, loo midoobo duruufaha kala duwan bulshadeena arrintii waajahayso. Sidoo kale doorashooyinkaasi soo socda ee la filaya dalka inay ka dhacaan, iyagan lagu waajaho si midnimo leh oo ishaansho leh oo lexjeclo leh, si dalku u badbaado isbedelada dunida ka socda, dalkeena runtii horumarka socda iyo culeysyada badan ee siyaasiga jirana waxaa lagaga bixi karayaa ishaansho iyo wadajir.
Wasiir, haddaan ku weydiiyo su'aal, dhowr iyo 30 sano Somaliland ay jirtay, bugaagta waa markii tobnaad la soo bandhigo, maxay muhiimadda ay ugu fadhido ama waa miisaanka ay u leedahay, maxay tahay Hargeysa?
Runtii buugaagtan waxay qayb weyn ka qaadanayaan akhriska iyo qoraalka. Goobaha akhriska marka la joogo, may jiri jirin inta badan goobo akhrisa iyo goobo dhallinyartu ay ku soo bandhigaan buugaagtooda. Sidoo kale may jiri jirin hab fikir ku jira dhallinyarteenna facility-ga ay helayaan inay buugaag qoraan. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa dadka inay ku dhiiradaan inay buugaagta inay iibsadaan, sidoo kalena ay buugaag iyagu qoraan oo halabuurkoogii iyo taariikhaha hayeen iyo aqoontooda ay ka qoraan. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa in la soo saaro adkaarta iyo waxyaabaha dalkeennu taariikhda ku leeyahay, ay ka mid tahay taariikhda gaarka Somaliland. Aad ba mahadsantihiin.